Maya, sug Zuhur, sug Zuhur.
Inaad bal muud gala.
Saas ma aha umalaynayno. Sug.
Inaad bal muud gala, laba kelmadood baan oranaya, bal muud gala.
D5 asina please. Anu Leyla asina D5 marka dhaafa dadkan caadiga, dadka caadiga.
Wali horta waa idin salaamayaa.
Inna lillahi. Ma maqlaysa topiga ninka Cadood noo sheegay?
Iyo waa idin
Cadood run buu noo sheegay ba.
Horta waa idin salaamayaa. Dee qof waliba inuu jacaylkiisa ka warramo maaha dee kolley aragtidiisa.
Jacaylkiisa ma ahan oo waxa socda aragtida ku soco laakiin.
Qof waliba aragtidiisa unbuu ka hadlayaa halkan. Waliba annagu Somaliland isku siyaasad ma nihin. Somaliland waxay naga dhexeeyaa inaad ma jiraan. Aad waxaan ka maqlayay dagaalka Firdhiyaa joojiyey. Nimanka Warsangeli buu u xaniban yahay dagaalka Ceerigaabo. Annaga maamul ahaan.
Qorinugud markan laga soo celiya, laga soo Qorinugud la galay. Yaa soo celiyay?
Horta waa inaad mugda inaad aragtideeda hadlayaa.
Qorinugud yaa soo celiyay, brother? Qorinugud yaa soo celiyay marka la galay Qorinugud?
Dee horta aragtidayda ma hadlaa mise taadaan ku hadlaa, walaal?
Ku hadal, ku hadal, haye, ku hadal.
Anuu aragtideedan shacabka reer SSC iyo maamul ahaan Ceerigaabo dagaalkeedu waa naga go'an yahay. Madaxweynaha iyaguna maalintuu khudbadayaba uu ka hadlaa. Nimankii Maxamuud Harti ee magaalada deganaa baan taladoodii inay dagaal qaataan iyo inay colaad qaataan midna aanan dhinacna ku hagaagsanayn. Warnaadan inagu Somaliland isku siyaasad ma nihin. Somaliland mabda'eeda intay ka tanaasusho mid uun baynu isku raaci karaynaa, iyagoo calanka buluugga wada qaata oo inagoo gobollo waqooyi aynu Soomaaliya tagno innaga
Yaa.
Intay calanka Soomaaliya qaataan oo iyana daantooda Xamar ka tagaan, inagoo Khaatumaan aynu daanteena Xamar ka tagno oo laba maamul goboleeda, taasina iyaga ku dhici mayso.
Duur bal suga. Ha sax.
Inaadeer dhici mayso inay calan ee Soomaaliya qaataan. Inaadeeray Ceeri Gaabo nimanka shalay yoocadaynu isku haysanay, maanta dee Ceeri Gaabaynu isku haysanaa. Ciidankeenuna masagan buu joogaa. Dadkuna waxaan jirin in brobaganda iyo qof waliba jacaylkiisa oo halkan lasoo fadhiisto waa laga qurux badan yahay. Siyaasad Firdhiye iyo meel kale dee Firdhiye maandheed shacab baa wax u dhiibtay, aragtida shacabkuuna ku shaqaynayaa. Waxaan shacabkani raalli ka ahayn kuma shaqayn karo. Ceeri Gaabo reer SSC 100,000 oo wiil hadday ku dhimanayso waa ka diyaar. Ninkii kula deganaa baa horena u socon, dibna u socon. Anuu taa nin reer Ceeri Gaaba Naley Axmed aan ahay oo waa idinka xogogaalsanahay oo taa warkeedu waa halkaa. Waxaan kale laga hadlayo waa aragti uun dee la rogrogayo, qof waliba aragtidiisa unbuu ka hadlayaa. Ka aragtida idinkoo isku si wax u wada inaan laysla seegin baa wacan. Qofku markuu TikTokkan soo galo dee wuxuu doonu sheegayaa in adeer meeshan maamul baa ka shaqeeya, shacab ma hogaamiyo, ciidamay leedahay, madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dad talada mandate loo siiyey bay leedahay. Odayaal kama shaqeeyaan, caaqila kama shaqeeyaan. War Isaaq option
Inaadan imise qof oo Dhulbaantay iyo Warsangeliya lagu dilay intii aan arrintan aan iman Ceerigaabo? Maxaa la sugayay marka?
Arrinkee walaal?
Eeg
Alla dadki ma arkaya shaashada garaaca. Wax ma arki meeshii dadka laga soo wallahi madow noqotay.
Waxaa wanaagsan
Xaggee lagu dilay dee? Xaggee lagu dilay?
Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Oo Ceerigaabo sootiya aadbaa dadka leynaysa maaha kuwaad leynaysay meel.
Mandhay baynu shan dilay, imisaa layna dilayay oo lalahaa jooga suga, maxaa waxaasi u dhacayeen? Eeg wax badan isu
Horta inaad iraahdo
Adiga marka Cadood waxaa noo sheegtay, waxa adiga falanqaysa miya?
Ma isug.
Waa falanqeed.
Yow Ceeri Gaabo inaadan Laascaanood kale maaha. Horta eeg, Ceeri Gaabo ninkaagan dee caqligiisu waa aad buu u gaaban yahay. War Ceeri Gaabo Laascaanood oo kale maaha. Waxay u baahan tahay in loo diyaar garoobo, in dhakhaatiirtaada iyo dhakhtaradaada iyo ciidamadaada iyo waxaagoo dhan ay kumbuleed ku ahaadaan. 400 oo kilomitir bay Laascaanood iyo Ceeri Gaabo isu jiraan, 380 kilomitir bay isu jiraan. Inaad dhakhtaradaadii Fiqifuliye, Aways, Masagan, Dibqax, Arda, waxaasoo dhan ciidankaagu kumbuleed u ahaado. Looma baahna intaad dagaal iska gasho inaad ambalaas kula soo cararto, aad Laascaanood qof keento, qofkuba dhowdidaasuu ku dhiig baxo. Meeshan aragtideedu waa aragti fog, innaguna waynu u diyaar garownay. Inadeer uma maqnin, waa la dilay. Magaaladaynu gallay, 500 oo nin baynu gelinay, Isaaq baynu ku dhexlaynay, maatadii baa laga soo saaray. Qofka tiisaa dhimanaysay dee, tiisaa dhammaatay. Inadeer caaqile toban toban caaqila oo indhihii Muuse Ismaaciilaa la dilay. Nin baa la hebel baa ku xamanaya, mase awalba waa haysaynay. Ninkan hadduu ku dilo dee col baad ahaydeenba, ninaad col ahaydeen baa xabadiisa aad leedahay muxuu ii dilay? Inaadeer meeshan waa loo diyaar garoobay. Maantana bartii ugu wanaagsanayd bay maraysaa.
Waxaa la doonayaa dagaalka la qaado in faa'iido laga keeno. Dagaalku iska gal maaha, istaraatijiyad baa lagu dagaalamaa. Marka Ha la ogaado in istaraatijiyadaasi ay meesha ku jirto.
Aniga yarays.
Inaad anigu aragtidan qabaa waa taa ama islaamaya.
Ah, thank you very much. Si wacan ugu sheegtay. Cadood, adiga waxaa ii sheegaysa yani maaha waxa kool ka maqashay mise siyaasi wacd, waa wax adiga falanqays maskaxda ka keenta. Cadood, ma igu dhahday sidaas? Anu waxaan malay hadalkaa run yahay. Ee cadood, no cadood, waxaan macquul ma aha.
Ma walaa wallahi Waxyaabana waxa weeye waxyaabana anigu dee maxaan ku meelaha meelaha Maya, waxna waa waxaan u warhayo, waxyaabana waxa weeye waa casharkan.
Meelaa wacd adiga ka soo heshay markaas. Yaa way qofka Ma jooga miya Yaasmiin iyo Arka sana Darwiish Tanaag ma jooga miya? Ma joogtaan? Ha, okay, waa ka fahmay cadood hadde.
Zaynab, waxyaabana waxa
Waanu joognaaye, waanu joognaaye, aan hadalno, aan hadalno walaal.
Arka soo dhawaad, sug yar, Arka Sanaaga siina, sug sug cadood, waa soo noqonayna, waa soo noqonayna.
su-aashaan uga jawaabo.
Ah, Darwiish Tanaag soo dhawaad.
Saaray, Saaray, afar jeer baan is idhi hadaloo afkaadii qabatay.
Waa sorry, sorry.
Qofka qofka bini'aadankaana no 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 listen, eeg.
Waxaan malayn run inuu sheegayo. Anu Soomaaliyaalahayna fiir, anu Soomaaliyaalahayna kaftankiina runtiin ma kala yaqaano wallahi. Waxay u dhahay
Dhegeyso walaal. No, horta inaad af Soomaaliga barato wax aad u muhiima weeyaan, because wuu ku anfacaya oo luuqadaadii.
Waa ana waa dhegaysanay taas oo ilahay suga idinku ma isugtiin.
Dadkana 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 listen, if you treat them, egg, if you treat them si wisely, ah, qofka waxaa la yidhahdaa qofkana kaa horeeya.
I'm not treating you. Laakiin waxaa dhahay sugani dhahay.
No, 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 you treat me bad there because the whole time baa ku jira meesha, afar jeerna mood baad saartay. You don't want me inaan anigana ideologygayga waxay
Because labadooda islaha marka kala dhamaadaan aan falanqeyno, brothers. Waxaase wallahi marka kala dhamaadaan aan falanqeyno.
Eeg, Eeg, Dooddu waxay ku fiican tahay haddaad rabto Ceergaabo inaad wax ka ogaato, dadka deegaanka wax la weydiiyaa.
Sorry.
Annagu dadkii ku dhashay ee magaalada lahaa baanu nahay, annaga waxna weydiisay ahayd. Nin caanood iyo aanan garanaynin wuxuu yahay, wuxuu doono sheegaya baad iska waraysanaysaa, iska daba ordaysaa. Bini'aadankana ma wanaagsana ideology in lagu ciyaaro dadka dignitygooda iyo sharaftooda in lagu ciyaaro maaha. Marka anigu waxaan ku leeyahay dadka haddaad meeshan intaad furatay aad isugu keenaysid dadka si feera u kala hor oo wax ugu sheeg.
Okay, ma ku dhahay aniga ha kala dhamaadaan sug, ma ku dhahay, ma ku dhahay sug cadood in yariisa ani ma ku dhahay in yariisa.
Ma garat?
Eeg, waxa dadka dhan ma mid kusoo baxbaxaya.
Su-aasha su-aasha
No, the thing is walaa dadka hal mar wada wada hadlaan.
Eeg, eeg walaalo, bes waayahay, aan hadlo.
Ani saas ma sameyn, dadka mudaa saaraa ama waxaa ku dhahay suga labada qof ha kala baxaan, ceeb maaha. Hadda waxaa ku dhahay in yariisa isuga dadka kala baxaan.
Ceeri Gaabo walaalo, Ceeri Gaabo haddaad rabtid wax ka ogaatid, inankii imika iga horreeyey siduu u hadlay waa si saxa, waana toos, 100% waa runtii. Aniguna waxaan ku darayaa Ceergaabo ninkaas nimankan laleeyahay fuqufka iyo nimanka xundhurdhac jiray bay ahayd, ilmo Darfac baa la yidhahdaa, Maxamuud, nimankan Muuse Ismaaciil, ma garata? Khadka iga yara go'aya, haa, raalli noqo. Eeg, waxaan rabaa walaa inaan kuu sheego, Ceergaabo annaga meel bay noo taallaa, qorshaana nooga yaalla. Ceerigaabona waa la gelayaa. Firdhiye wuxuu joojiyeyna ma jirin meesha, dhallinyarunbaa gashay jamaahiirta ah oo aan odayaashoodana ka amar qaadan, cidna aan ka amar qaadan baa galay. Marka dambena iyaga ka soo baxay, dagaalkaas saasuu ku dhacay bay ahayd. Laakiin Ceergaabo weli gacan laysulama tegin, waana laysula tegayaa. Meeshan Ceergaabo la yidhahdo dadkuunbaa waxa weeyaan dadkan de imaginationkooda iyo exaggerationkooda wuxuu yahay waxay doonaan iskaga odhanayaan, soo maad fahmin? Meeshan Ceergaabo la yidhaahdo in lagu mashquulo maaha, in wakhti badan lagu bixiyo maaha. Firdhiye iyo ninkaa Ciro la yidhaahdo caruusadda abaa wada hadla, wax macquula maaha, mana dhici karto, weligeedna ma dhicin. Firdhiye cid uu la hadlo ma jirto. Waxa weeyaan waa la doortay, dadkiisaa doortay. Waxaad rabtaan inaad ka dhigtaan Firdhiyo horgal miyaa ninkii halkan ka hadlayey? War Firdhiye saas ma ahaniyo, wuxuu ku suntan yahay sharaf iyo karaamu ku suntan yahay. Ilaa imikana shacabka wixii ay u doorteen buu hayaa oo ilaa imika hadda markuu hadlayey meesha la yidhaahdo Boocame, hadalladuu yidhi maxay ahayd? Yes, Ceergaabo waa naga maqan tahay buu yidhi, laakiin taa micnaheedu maaha waxa weeyaan waxay wada hadlaan hebel iyo hebel bay wada hadlaan. Xaggan wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Meeshan waxa weeyaan jabhado u wada fafadhidaa, wax Somaliland la yidhahda ma jirto. Ceergaabana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu nin Naaliye Axmeda baan ahay, nin Bihna Caraalaa baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shan wiiloo yaryar baa ku filan oo reerkaa buurtoodii ku celiya. Buurtaas, that's where they belong. Ceergaabo ma lahayn. Ceergaabo ninkaas kale waa nin Naaliye Axmeda. Anaa hadda halka sheegaya, si publicly aan u sheegaya, haddaan loo caliyo caliyeen, haddaan loo ceeri gaabeen, haddaan caliyara ka heysa, caliyaro jabani buu ahaa, nin Cali laalayo barka ayaa weeyaan. Wallaahi inaana been ku sheegin oo bilaahi oo tallaahi. Marka inaad waqti iskaga lumisaan Ceergaabo, in waqti layskaga lumiyo wax micin ama samaynayaan.
Insha Allah.
Reer Muuse Bari la yidhahda annaga nala dega Ceergaabo aan is wada naqaano.
Muuse Bari.
Karasu inankaa iga horreyshay.
Maxaa bixiya?
Haa, waa Muuse, waa gadhweyntay, waxaan is huwan weeyaan, iyagaa huwane. Eeg, annagu iminka Masagamaan fadh, eeg, masagan baan fadhinaa walaal, masagan baan fadhinaa oo waxaan fadhinaa, dhaxamaan fadhinaa oo jiidali baan fadhinaa, magaalada afarta koonaan ka fadhinaa.
Huwan waaye, yeah.
Iyagaa nabadda u baahan. Hadday haysan karaan Ceergaabo, Ha haystaan. Hadda eeg, Ceergaabana dagaalku imika unma bilaaban. Berigii 81kiina markay Gaashaamo u qaxeen, suldaankooda guud ee Habar Yoonis mu iman Ceergaabo oo ma saxeexayn oo Garaa Ismaaciil lama saxeexanayn. Garaa Cabdiqani baan leeyahay, astaqfirullah, Garaa Cabdiqani.
Wallaahi.
Dee annaga og nimanka Warsangeli soo maaha? Warsangeli yubaha soo dhaafina baa lagu yidhi, tallaabaa yidhi nin Muuse Ismaaciila ku yidhi. Dhulbahante waa fidmawalaa lagu yidhi, maadaama Dhulbahante fidmawala yahay. Nimankina Warsangeli oo yubaha soo dhaafina, yube heshiiskii lagaga saxay baa ilaa imika yaallo, hor yaalla, ayna ka gudbi karin. Annagu marka Dhaliya Axmed anna dee inayna soo dhaafin waxaa laga dhaadhiciyey.
Maxaa heshiiska?
Eeg, hartigaa la kala dhex galay. Waxaa la yidhi Ceergaabo nimanka Dhulbahante waa niman fidmawalayaala baa la yidhi. Waxaa ka dhaadhiciyey tallaabo iyo nin Xaaji Nuur la yidhahdo iyo wax noocaasi ka dhaadhiciyey. Soo mad fahmin? Wixii bay qaateen. Wixii markay qaateen waxaa loogu talagalay, waxaa loogu tegey Yube oo la yidhi ha soo dhaafina Ceergaabo, intaa u dhaxaysana maba deganaba. Halkaas istaageen. Marka kii markii hore lahaa dagaalku Warsangeli buu u dhici laayahay, waa been. Annaga Warsangeli hadduu dagaalkaa gooni u qaadayo, isagay u taallaa. Wax annaga haba yaraatee nagaga jaban ma jirto. Annagu Soomaaliya ma nihin.
Haddaba haya halkan Halkan I have questions halkaas, walaalo. Why we have to die? Dadka ku dhimanayaan keligaa u dhimanaya, waa dadka kula den kula dhiman waaye hartiyaasha.
Anigu waxaan u dhimanayaa dhegeyso walaal, anigu
Ma lagu galo harti dhammaystiran. Anaga fiiri brothers, may ana magaalo eeg dee, bal sug, magaalo waa laba degtaan baa la yidhahdee. Hartiyaasha dhinaca degan yihiin waa inay imaadaan nala difaacaan.
Ma degaan Ceergaabo.
Aniga keliga ma dhiman maayo, brothers.
Ceergaabo deegaanka ma joogaan dee, Ceergaabo ma joogaan.
Maxba nagama gelin hartiyaasha markay ani waxaa haysta fiiri, ID haysanaa, eeg, ID haysta ani hartiyaasha way igula dhimanayaan way degan.
Ceergaabo inay yimaadaan waa laga saxeexay. Walaal, aan dhameeyo. Suldaanka waa laga saxeexday. Suldaanka waa laga saxeexday dee.
Ma sugti. Maxaa laga saxeexay sultaanka?
Suldaanka inaanu Yubbe soo dhaafin ayaa laga saxeexay, tallaabaana ka saxeexay.
Goorma waxaas? History beri hore mise hadda sheekeeni?
Eeg, waa lagu majara habinayaa. Waa 93gii weeyaan dee, 11 November 11keedii markii eeg shan garaad oo Dhulbahanta baa Ceergaabo yimi, markii la lahaa lagu yiri nimankan Isaaq.
Aniga gabayaasha hadda akhrisa ma ku fahmi maayo. Fiir Ingiriisi fahansan.
Dhulbahanta wixii uu lahaa.
Hadda dagaalkan harti lama geliyo ma la dhihino, kulli la isku imanaya, waa la gelaya.
Xagee ku dambaysay?
Adi marka Dir Waqooyi oo dhan, fiiri brothers, eeg, may sug sug.
Heshiis baa ka horreeyey.
Waxay imanaysa harti waqooyi oo dhan oo hadhatay ay qabiiladoodii dhan sitaan oo Samaroon iyo Ciise iyo Faranfuur iyo Etoobiyaan iyo Huwan sitaan baa ku imanaysa adoo jifan yiniis ah oo Dhulbahanta oo dheesa dagaalaa gelaya. How is that possible?
Dadka dadka walaal Ceergaabo dadka Ceergaabo reerka degan anigu waan aqaanaa.
Ma dhiman mayna keligan brothers, ma dhiman mayna keligan. No, anigu mala dagaalama maayo dir waqooyi maca may mala ay taada ku taala.
Maya, inanka inaad horta balukaada dagaal inanku kaalama hadlaye.
Bal Leyla sug, haya dhameyso, anaa kusiin. Leyla, dhameyso, dhameyso, baa bedeleynaa.
Hadalka waa dhamaysanaya walaal.
Anigu ma dhiman maayo keliga taas hayso.
Ceerigaabo waa la wadagaa.
Leyla kusiin adaa ku
Fiiri, labada reer Ceergaabo degan, Ali Axmed iyo Muuse Ismaaciil weeyaan. Ali Axmed iyo Muuse Ismaaciil waa labada reer labada reer Ceergaabo ugu badan weeyaan.
Maxaa u tuurtaa Warsangeli meey? Warsangeli meey?
Warsangeligu Dee Warsangeligu gobolkuu joogaa walaalo, gobolkuu joogaa.
Warsangeli meey?
Degmadan ka hadlaya anugu, inaad isfahamnaa wanaagsan moogta. Waxaan ka hadlaya faham. Degmada Muuse Ismaaciil iyo Naali Axmed baa ugu badan. Muuse Ismaaciil baa ugu badan, Naali Axmed baa ku xiga, Warsangeligu waa soo raaca, Habar Jeclo ugu yar. Horta sidaa u fahan, laakiin gobol ahaan Warsangeliga ugu badan dee Warsangeligu gobolku joogaa.
Okay, marka ayaga soo eeg ayaga marka doo soo fiiri, ana Axmed waxaas marka waxaa dhahaysa keligana dhimano Dir Waqooyi maca militariga maca Itoobiyaanka keligaa la dagaalman.
Dee saad u dhimanaysaa walaalo?
No, anu keliga dhimanaya. No, ani keliga ma dhiman maayo.
Anigu eeg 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 aan isfahamno.
No, anoo la dhimanaya brother, taada ku taasha ku soco. I'm not gonna die alone. Ma I'm not gonna die alone.
Reedhe saaray, bal anigana igu soo xeji ninkaa markuu dhamaysto.
Dee maya, aan dhammaysano walaalo, aan dhamayso aan dhamaysto walaalo.
Adiga miyaan bedesho magacii?
Ceergaabo eeg, idhegeyso, idhegeyso walaalo.
Leyla ku xigta, Leyla Cabaas, Leyla, sorry, hay ku soco.
Saaray. Wayaa soo dhigo. Horta Ceergaabo Warsangeli ha ka sugina inuu dagaal qaado oo Ceergaabo ku galo. Sababtuna waxa weeyaan heshiiskaas baa yaalay. Shanta garaad ee Dhulbahantay kolkay Ceergaabo imanayeen ee Garaad Cabdiqani hogaaminayey, xaggan kalena garaadka suldaanka guud ee Habar Yunis uu hogaaminayay, Gaashaamo looga yeedhay nimankaa Warsangeli tallaabo shirka markuu ka kacayo
Wuu burbura already heshiiskaas.
shirka markuu markuu ka kacayo wuxuu yidhi nimanka Warsangeli dee dhegeyso.
Wuu burbura heshiiskaas. Wuu burbura heshiiskaas. Adiga fiiri heshiiska fiiri aan su'aal ku weydiiyo. Adiga hadalka waa badan yahay too much. In yariisa arsanaag eeg su'aala qaba ani mararka hadalka fiiri. Arkaysa waxay iga sheekaysaa. Ayagaba heshiiska way burburiyeen. Waay adiga heshiiska ayaga burburiyo ilaalinaysaa? Fiiri, caqli ilaahna siiyey.
Dee iyagu may burburin.
Ayaga way burburiyeen heshiiskii.
Hadday
Waay adiga heshiiska la burburiyo ilaalinaysaa?
Xagee ka burburiyeen? Mey xaguu ku cad yahay meesha lagu burburiyey?
Ya waa burbursheen heshiiskii. Heshiiskii waa burbursheen. Ya waxay keeneen waxaa la yidhaha heshiiska Heshiiska waxaa ku jira calan la keeni karin Cergaab, calankiina way keeneen.
Meeday maxay yidhaahdeen?
Heshiisku ma ku jirin taas. Heshiiska waxaa ku jira bilaa calan lagu noolaado.
Walaalo
Way keeneen taas.
Iyadoo iyadoo
Heshiiska way burburiyeen. Ayaga heshiiska burburiyeen, maxaa ilaalinaya?
Inaad saaray aniga hadalka idii markuu soo dhigo.
Adiga arka maa sugti please, laanu Leyla inay kaa horeysabe. Heshiiska reer burburiye waa adigu ilaaline dadkeena masaakiin zaa'id.
Suldaanku muxuu u aamusnaa 2 sano oo u hadli waayey haddii heshiisku burburay?
Sultaanka waa toota qaateen go'aankoodii. Maxaa taa adiga shaki ugu jiro gaariyaasha la soo degaya maxaa
Dee imika markuu hadlay meey xaguu ku dambeeyey? Annagoo deganahay la Ceergaan wada joognaaye.
Anigu waa kaaga dhuun daloolaa, walaalo.
Gaariyaasha la soo degeen Warsangeli maalin kasta doon hubba la soo degaan iyo doon gaariyaal. Dadka media ma soo sawiran sideeno kale in ku xirta wax kasta Warsangeli media sawir Warsangeli ayuu keliga iska socda, gaariyaal cadaan imanayaan, mala yaqaan goray imanayaan, ana ma naqaani.
Haye, waay.
Laakiin Warsangeli keliga iska imanaya, lugana imanaysa. Haddaa mahadsan tahay.
Qof kale u dhibo, walaalo, qof kale u
Leyla qaad, Leyla qaad, Leyla qaad. Maanta dadka la reebinaya ceeb walaala. Fiiri, anaga dadku sawirka ka nacnay.
Wiilkii kale lahaa waan hadli lahaa sii.
Fiiri. Haye, ku soc.